Magacayga waa Ayaan Haybo Shafeec. Waxaan ka tirsanahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, gaar ahaan waxaan ka shaqeeyaa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada.
Xafiiska shaybaarka wakaaladda biyaha, waxaana weliba ka tirsanay departmentka microbiologyga.
Safarkani waxa weeye safar ay shaqaalaha 11 shaqaalaha ka mid ah wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa baanta, oo ay bishu tahay 25-kii bishii February 2024-ka, ay ugu baxayaan waddanka Uganda, iyagoo u socda martiqaad ay ka heleen dhigooda hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee waddanka Uganda, halkaas oo ay shaqaaluhu ku sugnaan doonaan muddo 7 cisho ah. Ujeeddaduna ay tahay, safarkan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo annaka iyo wakaaladda biyaha ee magaranaysa waddanka Uganda aanu wada wadno.
Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, waxaan ahay madaxa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa.
Agaasimaha waaxda farsamada, magacayguna waa Nuur Shaafi Maxamed.
Runtii waxaan ka rajaynayaa, maadaama ay wakaaladaasi biyaha ee Uganda ka howlgasha ay runtii naga khibrad badan tahay, inaanu runtii wax badan ka soo faa'idi doono. Waxaanu sidoo kale rajaynaynaa inaanu qaabkay u shaqayso aanu runtii aanu soo eegi doono.
Waxaan rajaynaynaa markaa muddada yara kooban in aanu khibrad shaqo oo tiknolojiyadda, qalabka tiknolojiyadda ay isticmaalaan, shaqooyinka u isticmaalaan kala duwan aanu ka soo kororsano runtii, annaguna wixii khibrad iyo experience aan leenahay aan la wadaagno.
Waxaan ka socdaa waaxda GIS-ka wakaaladda biyaha Hargeysa, oo run ahaantii waaxdaas oo ah waax aad u cusub oo dee tiknolojiyadda la jaan qaadaysa. Marka maanta waxaan u soconnaa wakaaladda biyaha ee Uganda, taasoo wada shaqayn gooniya ay naga dhexaysay beryahaba. Marka waxaan rajaynaynaa safarkan inaan ka soo baranno aqoon kororsi badan oo dhanka tiknolojiyadda, waayo maadaama adduunku u guurayo xagga tiknolojiyadda.